Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waa idin salaamay mar kale muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabay. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama u rajeyna, intii caafimaad qabtana sidoo kale Ilaahay u siyaadsho, intii dhib qabta dhibka murugada Allah ka qaado, intii faraxsan farxadda Allah u siyaadsho. Waxaa noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo qiso saliga nebiga ah oo aada u qurux badan ku anfacaysa ayaa noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ha laga faa'iideysto. Mar walba oo qisas ama waxyaabo faa-iido lagu soo gudbiyo, waxaa la rabaa inaad ka faa-iideysato, waxa kaa anfacayana aad kala baxdo ayaa la rabaa. Inta badan dadka qisooyinka way jecel yihiin, waxayna ku jecel yihiin waa wax qisooyinku qof ku dhacay, qof ayay ku dhaceen. Marka wixii qof ku dhacay inaad maaragta adiguna sameyso, aada hesho, waxba kuma jirto, waa qof bil-aadan oo adigoo kale ah. Wiil dhalinyaro ah ayaa jiray oo waxbartay oo maasha Allah shahaado aada u qurux badan ama aada u sareysa watay, raadinaya shaqo, shaqo dowladeed. Shaqada dowladda mar walba way ka lacag badan tahay inta badan shaqooyinka iska caadiga ah oo kale. Wuu waayey run ahaantii hamiguu ka lahaa markuu wax soo bartay waa heli doontaa shaqo, yacni iyo markuu waayey, yacni hamigiisii oo jabay ayaa isku darsamay, aada u niya jabay. Mar walba wuxuu raadiyaa shaqadaas, shaqooyin kaloo caadiga oo yararka ma uusan raadin jirin, balse heer wuxuu gaaro is yiraahdo intaa tan codsiyadan heli, haddaa xataa mid hoos helileed way kuu dhacan lahayd oo maaragtay waxbaa kusoo geli lahaa. Oo shiid aada u daran ayuu dareemay iyo niyad jab iyo yacni siduu u haminaya markii hore iyo sida wax noqdeen ayaa waxay kala noqotay laba kala duwan. Waxaa ogaataa marka waxaan Ilaahay kuu qorin ama uusan kuu qadarin inaan helaynin. Shaqo walbo, macnaha aqoon walbood leedahay iyo shahaado walbood wadato iyo dadaal walbo oo aada sameyso, waxaan Ilaahay kuugu talagelin marna kuma soo maraayaan. Mar walba wuxuu is dhihi jiray maalinta waxbarashadan dhameydo shaqada midda ugu wanaagsan ayaad fadhiisan doontaa, daqli kan ugu fara badanna waa kusoo geli doonaa. Laakiin waxaa la tusay wax yar oo micno aan lahayn, yacni Ilaahay xaggiisa aan wax qadaro weyn ka ahayn, laakiin isaga xaggiisa xanuun uu dareemay oo shaqadu dalbado ama meeshuu codsi geystaba inuu waxba kasoo qaban waayo. Subxaan Allah. Maalinkii dambe ayuu isagoo iska jiifo iska niya jabsanow TV-ga wuxuu ka maqlay waxyaabo adkaar la aqrinayo iyo maaragta saliga nabiga in la aqriyo iyo waxyaabaha lagu helo iyo murugada lagu qaado iyo qofka oo arrimihiis Ilaahay u xalinayo. Jaa asaga waa ku taagnayd inuu xal un meel ka helo. Saliga nebiga ayuu qabsaday, lambaro aad u fara badan ayuu aqriyay. Run ahaantii wuxuu yiri waxay igu qaadatay inaan aqriyo 3 bilood oo aan wada. Run ahaantii niyad jab markuu ku haayo oo meel aad fadhiso meel wax ka bilowd aada la-dahay, 3 bilood waa muddo dheer. Laakiin saddexdaas bilood gudahooda waxaan helay farxad, deganaan iyo qanaacatul qalbi waxaa la dhahayaan helayuu yiri. Baadhiw anigoo shaqadii raadinaya oo raba inaan shaqadii helo, haddana waxaan ahay qof habi ah, farxad helay, noloshiisa iyo deganaan habi Ilaah uu siiyaan ahaa. 3 meel ayaa mar qur ah maaragta liiga soo wacay oo ah shaqooyinkii dowladda oo aadka aan u raadinaya run ahaantii, oo saddexduba ay kala daran yihiin oo kala qarash badan yihiin, oo weliba leeleeya mid alla midaad rabto dooro oo adigu maaragta adaa jooska iskale. Waxaan ku helay Ilaahay subxaana watacaala ka sakow fadliga uu leeyahay saliga nebiga oo aan aqriyey, lambar aad u fara badanna aan ka helay, waxyaabo fara badan oo aan idinla wadaaginna waan ka helay uu yiri run ahaantii, oo aad aan ugu farxo markaan soo xasuusto. Deganaan fara badan, farxad fara badan aan ka helo ama kasi siyaadsadana waan ka helay ayuu yiri. Maalintaas intii ka dambeysay ma joojin, waan aqriyaa waana laasimaa. Arrin haddaan damco inaan sameeyo ama in aanba ku kaco, albaabku intaan u tegin ayuu isu kay balaqaa. Maasha Allah. Qof walba waxaa laga rabaa yacni way ii fududaataa waaye, macnaha fursaddii aan rabay inaan sameeyo intaanan bilaabinba Ilaahay baa iisii fududeeya waaye. Qof walba oo wuxuu yiri dareemaya isagoo darajo sare isku haysta inuu yahay, shahaado aada u sareeda watay, farxad aada u fara badan islahaa markaad maalintaad ka faaruqdo howshan aad ku jirtay waxbarashada ah, waxaad noqon doontaa qof laga heebeysto, qof run ahaantii maaragtay daqliga faraha ugu badan uu soo galo. Qofkii islahaa ha ogaaduu yiri.
Caqabadu inaysan yacni ahayn inaad wax fursadda inaysan ahayn inaad wax soo barato oo keliya, ee Ilaahay markuu asaga kuu furo ama uu kuu ballaqo ay tahay, ayna kaa xigto run ahaantii inaad ogaato ducooyinka iyo salliga nebiga mucjiska uu leeyahay. Qisada markaan waxaan soo xasuustay hadda ka horaa nin meel uu imaaday ee dad joogaan oo sadaqa lagu aruurinaayo. Marka geeluu lahaa, nin geeleyhu ahaa. Waxaa la yidhi xoolaha baxsada, xoolo fara badanaa helaysaan haddaa wax baxsataan, macnaha sadaqada xoolaha ma nusqaamiso ayaa lagu yiri. Hal neefoo geela ayuu sadaqa ahaan u baxsaday, asagoo isle xoolahaaga ha kuu bataan oo ha kuu barakoobaan, maadaama la yiri sadaqadu waxbay barakeysaa, waxba ma nusqaamiso. Ayaanuu sugaya inuu geeliisa bato, dabcan ma uusan badanin oo yacni hore kama uusan barakoobino. Dee geelu ma ahan dukaan furan oo lacag daaqada kasoo gelaysa, waa inuu dhalo, waa inuu maaragta waqti qaataa. Maalin dambe ayuu xanuunsaday, aada u xanuunsaday, daacuuna ku dhacay, aada u rafaaday, wuu raystay. Markuu raysto kadib ayaa geeliisa u barakoobay. Wuxuu aaminay marka qof walboo sadaqa la baxa oo inay xoolihiis u barakoobaan, yacni asagoo ugu dan leh sadaqa la baxa, isagoon xanuunkaas iyo daacuunkaas soo marin, inaan xoolihiisu badanaynin. Maalin kalaa marka meeshii layskugu imaado ama meel kale oo sadaqasto kale loo aroorinayay, shiiqii markuu dhahay xoolaha la baxsado si sadaqadiina idinkugu barakowdo, oo xoolaha waxalla waxaad bixidaa sadaqada xoolaha way sii badiyaan, ma nusqaamiyaan, ayuu wuxuu yiri shiiqu intuu soo istaago wuxuu inaan hadlaan rabaa. Shiiqu horta wuxuu sadaqadu ka sheekeynayaa, laakiin anigu waxaan la sheegaa si dhab ah oo layfaan u arkay buu dhahay. Nin walba oo sadaqa baxsad ama xool inuu baxsado rabaa ha baxsaduu yiri, xoolihiis way badanayaan, laakiin waxaa ka horeysa inay xoolihiisa bataan inuu daacuun iyo xanuun ku dhaco, macnaha shuban inuu iyo xanuuno badan inuu soo maro, uu soo rafaado aa ka horeysa ayuu yiri inay xoolihiisa bataan. Yacni asaga u qaatayba xoolihiisa hore kamay badan, markuu xanuunsaday oo jiraday oo raysta kadib aa xoolihii u barakoobay. Marka wuxuu is dhahay xanuunkan markaas intaad soo marin xoolaha ma bateen, laakiin haddaad soo marto xoolaha Ilaahay sadaqada markaas kugu soo maaxduu is dhahay. Ninkan marka wuxuu yidhi shahaado walba iyo waxbarasho walbaad wadato waxaa ka horeysa irda inuu Ilaahay asaga kuu furo, inuu Ilaahay farajka kuu sahlo. Waana sax, Ilaahay irdiisu kuu furin kuma furmayso. Aan ku dadaalna marka akhriska saliga nebiga, adkaarta akhrinteeda. Fadli fara badan ayaa kusoo arooray, inaad farxad fara badan helaydo, inaad helay deganaan fara badan, inuu Ilaahay yacni waxaad rabto si easy oo saqaran kugu soo gelinayo, in adigoo gurigaaga iska joogo, meeshaad iska joogo, yacni wixii Ilaahay yacni uu kugu talagalay ay kusoo doonanayaan, si lagugu rababa ha lagugu keeno. Marka maasha Allah, waxaad ogaataa akhrinta saliga nebiga iyo suuratulbaqara faa-iidooyinka ay leeyihiin oo laga helay aad bay u fara badan yihiin. Qiso kale oo saliga nebiga ah, qof saliga nebiga akhrin badin jiray, badin jiray, badin jiray, laakiin camaladiisa kale ee maaragtay aysan wanaagsanayn ama aan camalo wanaagsan lahayn, laakiin saliga nebiga aada u badi jiray. Qisadaas insha Allah hadduu Ilaahay ma noo soo wadaa, oo markuu dhintay Ilaahay ku badbaadiyey fadligii iyo salligii nebiga wanaagiisii aan noo soo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa ogaataa mar walba oo aad akhrido saliga nebiga ama adkaarta aad akhrido laasimto, inuu Ilaahay culeyskaaga qaadayo, inuu Ilaahay hamigaaga yacni uu qaadayo oo xal uu u sameynayo wixii aad ka murugsan ama wixii aad murugta kugu hayay, inuu Ilaahay maaragtay yacni isagu irid u furaayo meel ay ka bixeen adigoo ogeynba aad dareemayso in Ilaahay uu kuu sahlo, uu kuu saqiray. Marka ha lagu dadaalo mar walba akhrinta adkaarta iyo saliga nebiga, qur-aanka in markasta la akhriyo. Iyadana waxaa laga helaa dembi dhaaf aada u waaweyn oo Ilaahay uu dembiyadaada ku dhaafo. Xaraf walba oo kitaabka Ilaahay ka mida, nebigu wuxuu yiri alif laam miim baa xarafa ma dhahayo, laakiin alifkana xaraf, laamkana xaraf, miimkana xaraf, xaraf walbana wuxuu leeyahay. Inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo. Fadliga qur-aanka, adkaarta, saliga nebiga Ilaahay ha ku caafiyo. Intii xanuun oo dhibana u ah oo xanuuno waaweyn qabtana waxaan leeyahay saliga nebiga hala laasimo. Dad badan oo geeri qarka u saarnaa oo yacni waqtigood ma dhammaanin, laakiin halis ku jiray ee caafimaaday markay akhristeena la arkay. Marka insha Allah hala laasimto dhib walba iyo murug walba iyo wax walba oo aad dareemayso insha Allah adkaarta xaggeeda kasoo mar, saliga nebiga akhriso, farxadaad heli iyo deganaan fara badan.
Ilmaha hadduu kaa xanuunsan yahay iyo hadduu kaa qaloocan yahay iyo hadduu kugu madax adag yahay, intaba haddaa adkaarta isla nabiga aada badiso, waa helay faa'iidadeeda insha Allah. Qof walboo murug dareemayana Ilaahay wuu ka qaadayaa murugta. Walaalaha dhammaan social media ku jira waxaan leeyahay, mar walba oo aad is leedahay murugtaada halkaan la gal, halkaan waxay kuu siyaadinaysaa murug iyo dhib iyo xumaan oo dhan kuu siyaadin. Laakiin markaad salliga taa ku noqoto, labada ragcad dukato, Ilaahay gacmaha u hoorsato, adkaarta salliga nabiga akhrisato, Ilaahay farxaduu ku siina, ogaaw taas. Mar walbana wixii aad rabto Ilahay waa kuu xalinayaa. Laakiin markaa bini-aadan lasoo dhex aado oo wixii ku haystay ama cabashadaadii bini-aadan lasoo dhex aado, inay murug kugu sii siyaado oo xanuun kugu sii siyaado oo warar kala duwan oo ku xanuunjiyo aad aragto, intaba maaragtay filo. Marka waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiin, hala share gare insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.